Xalqadiinii hore waxay inoogu istaagtay iyadoo David iyo Lucy ay wada socdeen oo u tegay ninka caalimka ahaa si David loo daaweeyo. Wixii intaas ka dambeysayna way baxeen iyagoo tegay guri ay lahayd Lucy, halkaasoo ay kusoo qaateen jawi. Balse iyagoo jawigaas ku jira ayaa waxa ugu soo gala koox kuwaasoo damacsan in ay xoog ku qaataan sandafista uu xidhan yahay David, iyadoo oo welibana u muuqatay in ay gabadhan Lucy ay raggan la shaqaynayso. Xasuusintaa kadib idinku sii fogey maayo, kuna saliya nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haatanna muuqaalkeena inoo bilaaba. Markaas waxaan aragnaa kooxdii oo haysata David, kuna haysata in ay ka qaataan qalabka sandafista uu xidhan yahay, iyagoo oo u haysta in uu David xaday sandafistaha, waayo hooyadii ayaa la shaqaysay qoladan oo raggan maalintii ay dhacday dagaalkii dhex maray askartii iyo qoladii eenay ninkii waalnaa, waxaa dhacday in ay raggan lacag siiyeen Martinez Gloria oo ah David hooyadii si ay ugu soo qaado qalabka ninka ka dhintay uu lahaa ee lagu magacaabo sandafistaha. Balse garamaayo maalinta wixii dhacay oo sandafistihii wuxuu gacanta saa ku galay wiilkan David oo hooyadii ayaa guriga keentay. Raggan waxay isku dayayeen in ay ka qaataan sandafistaha, balse David wuxuu ku qanciyey in uu la shaqeeyo ama ay jaanis siiyaan si uu ugu soo celiyo lacagtii ay ku bixiyeen sandafistahan. Wayna ka yeelaan oo way ogolaadaan iyagoo jaanis siinaya, una qabtay beritoole in ay howl u diri doonaan. Balse si aanu u baxsan ay madaxiisa ku beereen SIM card, kaasoo ay ugu talagaleen in ay ku daba dhigtaan ama ay yacni tusaale ahaan u isticmaalaan baadhitaankiisa ama dabagal ahaan ugu isticmaalaan haddii uu baxsado. Intaa wixii meesha ka dambeysay waxaa ku soo hadhay David iyo Lucy, isagoo David gabadha weydiinayo: "Maxaad sidaasoo dhan iigu samaynaysaa? Sooniga asxaab ahayn?" Balse Lucy waxay ugu jawaabtaa: "Anuuni wadanka amaan lahayn oo waxaan kugu arkay inaad isticmaalayso qalabkii uu lahaa ninkan guddoomiyaheenu, sidaa awgeed baan ku yar waalay oo waan kusoo kasbaday si aan kuu keeno aan guddoomiyaheena farta kaaga saaro." Intaa wixii ka dambeysay ninkii David uu baxay isagoo xaafadiisa iska tegaya. Maalintii ku xigtayna isagoo meel iska fadhiya ayaa lasoo wacaa, oo cidda soo wacday waxay noqotay qeybtii iskuulkiisii, iyagoo u sheegaya in laga cafinayo waxyaabihii qaladaadkii uu sameeyey, welibana la siin doono lacag si uu iskuulka ugu soo biiro. Yacni waxaanoo dhan qorshe waxaa ka dambeeyey wiilkii maalintii uu dilay aabihii, si uu haadhe wiilkan David loosoo kasbado oo loo keensado, loogana dhigto fa'ar tijaarib ama sida loo yaqaano mid loo isticmaali karo, yacni sidii cilmi baadhis ahaan oo kale. Balse David waxaa weji masin oo koolka ugu jiraa, laakiinse waxaa haddana soo waca qof kale. Qofkaasna wuxuu noqday Main, kaasoo haddana u sheegaya in ay maanta howl u taalo oo ah maalintiisii ugu horreysay ee howl loo dirayo, loogana baahanya inuu si sax ah usoo dhammeeyo. Markaas Main wuxuu siiyey ninkan David meesha uu joogo. Davidna uu baxaa oo meeshii uu Main ku sugnaa ayuu tegaa. Meeshaasna waxaa ku sugnaa Main iyo kooxdiisii oo aan qof qof inii bari doono. Labada naagood waxaa lagu kala magacaabaa Dorio iyo Kiwi. Ninkan faraha dhaadheerna waxaa lagu magacaabaa Bilar, iyo ugu dambeyntii ninka mas-uulkooga ah oo lagu magacaabo isna Main. Intaa wixii ka dambeysay waxaa David loo sheegay in uu dul bixi doono oo soo xadi doono weliba nin kaasoo haysta gaadhi iska nooc dabaqada sare oo iska qaaliya, laakiinse gaadhiga looma baahno oo waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ku dhex jirta ee lagu magacaabo xogta navigationka. Markaa ninka waxaa la siiyey David xog ku saabsan ninkan oo iyo meeshuu jecelyahay inuu tago iyo markuu waqtiga uu murugaysan yahay meeshuu ku bixiyo. Markaa sidii baa lagu dhaqaaqay oo waxaa hawsha ka bilaabaysaa meel baar ah. Meesha baarka ah ayaa ninkan lagu jeejeedinaya. Markaas hawsha David loo diray ayaa ah in uu ninku marka uu mirqaansan yahay oo dulbaxo kana soo xada furaha, iyadoo uu u dhiibayo gabadha lalaado Dorio si ay iyaduna headh copy uga samayso, kadibna ay iska baxaan. Laakiinse waxaa dhacday si aan lama filaan ahayn in uu ninkii soo kaco oo ay howl ku soo kacdo. Markaas si howsha loo yar habsaamiyo, waxaa meesha soo dhex gashay gabadh iyagna la shaqaysa oo lagu magacaabo Rebecca, si ay inta ay gaadhi ku mashquulsan yihiin iyadna ay u jeediso ninka. Balse hawsha wuu hirgeli weeday oo ninkii wuu soo dulgaadhaa David iyo Lucy isagoo oo muraayada ku jajabinaya. Wayna ku guuldaraystay in ay koobiyeeyaan macluumaadkii navigationka oo waxay ku qasbanaadeen in ay gaadhiga la baxsadaan. Isagoo aan David garanayn gaadhi sa loo kaxeeyo ayaa lagu qasbay in uu dhaqaajiyo, sababtoo ah waqtiga ayaa ku cidhiidhiya. David miskiinna barbarad uu dhaafay oo ma yaqaanaba gaadhi sa loo kaxeeyo, waayo markiisii ugu horreysay oo gaadhigii gidaarku markiiba ku dhuftayba. Laakiinse meesha uu ka baxsaday uuna ku guulaystay iyadoo ay howlo caadis ka socdaan. Laakiinse nasiib daradoodu, iyagoo saa u socda wadadii ayaa waxaa dhacday in mar kale laga daba yimid, iyadoo ay daba socdaan laba nin oo mooto wata. Balse waxaa dhacday in ay hadasho gabadhii Lucy, iyadoo ninka u sheegaysa David in uu maro waddo kale oo ah wadada sariiciga ama loo qaano fast road, ay maraan wadooyinka ama ah waa mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee gawaaridu maraan. Markaas ayay halkaasay ka baxeen iyagoo socda, wayna awoodeen in ay ka fakadaan labadii nin ee mootooyinka watay. Balse waxaa dhacday in ay kasoo horgaadhaan ama kasoo horbaxaan gawaari meesha isku cidhiidhisay oo wadadii ayaa xidhnayd.
Balse David waxaa ku dhacday markii markuu arkay gawaadhidu iscidhiidhisay meesha, ayuu soo xasuustay geeridii ku dhacday hooyadii iyo shilkii ay maalintii galeen, taasoo ku kaliftay David in uu sameeyo tallaabo aan lama filaan ahayn. Isagoo isticmaalaya saantafiistiisii ayuu sameeyay in uu gaadhi ka boodsiyo wadadan kuna rido wadada kale. Markaa labadii nin mootooyinka watay mid baa meesha ku dhacay oo halkaasuu ku qarxaa, laakiinse midkii kale ayaa daba dhigtay oo aanaan ka hadhin weli. Say doontaaba ha ahaatee, iyagoo oo saa u socda oo David welina wadadii haadka kale ku jiro oo gawaadhidii kala jiirjiiraya, ayaa waxaa dhacday in uu kasoo horbaxo iskarogato, laakiinse iskarogotadii ayuu u jaray, taasoo ku kaliftay in mootadii ninkii kale awootay inuu ku dhaco, halkaasna ninkii kalena ku dhinto oo labadooda saa ku fakadaan. Oo sidii u socdeen, David iyo Lucy waxay gaadhaan geerashkii ay ka mas-uulka ahaa ninkii Main iyo kooxdiisii. Markaas ayuu David gaadhi kasoo degaa isagoo isle geerashka cidda ku jirta eeg, laakiinse waxaa dhacday si aan lama filan ahayn in uu mid yimaado saddexaad oo mooto wata, kaasuu isku dayi rabay in uu David dilo. Balse sidii ugu dhaqsiyaha badnayd waxaa kasoo gaadhay gabadhii Lucy iyadoo oo ninka ku qabanaysa xadhig. Markaasna wuxuu ka faa'iidaystaa David janiskaas isagoo oo ninka ku dhufanaya feer, laakiinse ninkii David waa la qabtaa oo meel fog ayaa lagu tuuraa. Isagoo oo haddana laisku dayi rabo in la dilo ayay gabadhii kasoo gaadha David kana badbaadaysaa ninka mootada watay iyadoo kala jaraysa gacantiisa. Balse ninkan gebigiisu wada hubaysan yahay oo gacanta kale ayuu seef ku watay oo wuxuu rabay in uu ninkan David madaxa kala jaro, laakiinse waxaa soo gaadhay meesha ninkii mas-uulka ahaa Main isagoo gaadhiga ugu hordhigay. Balse ninka macaankaga ee haamaanka uu isqalaya weli oo isma dhiibayo oo wuxuu u rabay in uu sii dilo David, laakiinse ninkii Main ayaa usoo dega oo wuxuu sameeya in uu ninka madaxa gebigiisaba qarxiyo oo uu dilaba. Hawshaas adag kadib iyo David iyo asxaabtiisii way baxeen, iyagoo waqti habeen ah ayay iska soo baashaalayeen, jawigiina iska soo bedelanayeen, isagoo oo David la fadhiyo ninkii mas-uulka ah ee Main kanoo hadlaya shaqadii ay maanta qabteen. Davidna uu ku guulaystay oo wuxuu awood u yeeshay in uu ka mid noqdo tiimka Main. Wuxuuna David ku guulaystay in uu kasbado ninkan mas-uulku ah ee lagu magacaabo Main. Xataa wuxuu helay lacag fiican, taasoo lagu mahad celinayo shaqadii fiicneed ee uu qabtay. Balse iyadoo sidaas kaga wada fadhiyo, waxaa dhacday in uu meesha yimaado nin gaadhi wataa. Meeshana nafar dhaqaaqa waa la waayey oo aamusnaan ayaa la wada galay. Isla markaas gaadhiga waxaa kasoo degay nin lagu magacaabo Faraday, ninkaasoo heedhe ama u muuqday in uu yahay ninka mas-uulka ah ee gacanta ku haya tiimka May. Isla markaasna waxa wada hadlay ama wadahadal dhex maray ninka Main iyo Faraday. Markaas waxaa meesha ka muuqday in la canaananayo ninka Main oo lagu haysto maanta hawsha uu qabtay, waayo ninkan sida aan ii sheegay lagama dalban gaadhi ee waxaa laga dalbaday in uu keeno macluumaadkii navigationka, balse way ku guuldaraysteen oo gaadhi keliyata ayay keeneen. Wixii intaa ka dambeysay ninkii Faraday la odhanayay meeshuu iskaga tegey, halka Main isna uu heedhe jawigiisa iska sii watay, aanu weliba meesha wax buuq aanu ka dhicin. Habeenimada wixii ka dambeysay waxaa la gaadhay maalintii xigtay, anagoo arkayna ninkii Main iyo Doori hoos la fadhiya kana hadlaya khasaarihii dhacay iyo wixii laga dalbaday oo aanay fulin. Laakiinse iyagoo wada hadlaya waxaa soo waca ninkii David, kaasoo ay haysay camal la-aan, kana dalbanaya Main in uu siiyo shaqo. Balse Main wuxuu ka idhahdaa, "Abti, xilligan shaqa ma jirto oo markaa shaqa jirtunba lagu yeedhi karaa ee imika iska fadhi." Laakiinse si layskaga mashquuliyo waxaa David loo diray hawl, isagoo tegaya meel saxara ah kana soo qaaday alaab loo dirsaday, oo alaabtii sidii u waday wuxuu u geeyey gabadhii la odhanayay Rebecca iyo walaalkeed Pilar, iyaga oo siinaya xoogaaska lacaga mahadcelin awgeed oo u qabtay shaqa. Intaa kadibna waxaa la gaadhay habeennimo, iyagoon arkayno gabadhii Lucy iyo David oo isla jooga. Oo habeennimada wixii ka dambeysay labadoodu isla joogaan, iyagoo wada tababaranaya, wada ordaya oo jimicsiya sameynaya. Halkaan arkayno in tiimkii Main ay wada shaqaynayaan, ay galayaan tababaro si u adkeeyaan awoodahooga uguna si diyaargaroobaan howlaha laga dirsan doono mustaqbalka. Intaasoo jeer waxaa xigtaan aragnay ninkan David iyo Lucy oo wada kulmaya oo badan kasta tababaranaya, islamarkaana iyagoo oo tababaranaya ayay dhinacan iskeer baranayeen, inkastoo ay Lucy iyar madax adeegaysay oo aanay doonayn in wiilka si fiican u barato. Halkan ka arkayno ninkii Main ee ahaa qaa'idkii ama ninkii guddoomiyaha oo la fadhiya ninkan David kana sheekaysanaya xidhiidhka ka dhexeeya Lucy iyo David inta badan, sababtoo dhowr jeer bay kulmaan, markaa waxa dhexmaruu ka waraysta, isaga oo Main uga dan leeyahay in gabadhan Lucy oo ka saaro murugadan ku jirto iyo aamusnaantan, doonayo inuu saaxiib uga dhigo. Halkan ka arkayno in ninkan David oo tiimkiisii xidhiidh fiican oo la sameeyey oo si fiican ay isku barteen oo inta badan meelaha qaar uu raacayo. Xitaa David si uu tababarkiisa u adkeeyo iyo neef qaadashadiisa wuxuu rakibtay wixii la odhanaya sambabadii. Markaa waxaa dhacda habeen habeenimada ka mid ah, iyagoo in tiimka ay wada socdaan oo Davidna ku dhex jiro, in ay arkaan mid meelas ka saaran oo se kaadinayay, yacni kaadidii caadiga ahayd. Markaa laakiinse waxaa dhacday tiimkii ayaa waxaa ka dhex baxay midkii la odhanayay wiilk inankii Bilar, kaasoo dulbaxay ninka waalan Haystay sababtu meesha u kaadkaadinayo oo uu iska doondoonanaya, yacni biduun sabab, yacni sabab la'aan buu ku haystay. Oo asxaabtiina shaqo kuma dirsan oo iska soo socdeen, laakiinse waxaa lama filaan noqday in mar keliyaata ninkii Bilar madaxa la qarxiyo oo uu dhintay. Oo ninkan ay faraha iskula galeen nin caadiya ma ahayn, gebigiisa wuu khalkhalsanaa oo caadi ma soo jeedin, oo wuxuu ahaa nin waalan oo kale. Iyadoo oo xaalku saayay ayuu xitaa heedha meesha ninkii David ku qalalaa, laakiinse waxaa ka badbaadiyey ninkii Main. Oo waxaan aragnaa gabadhii ay walaal ahaayeen Bilar oo ah gabadhii Rebecca oo aragtay walaalkeedu madaxa la qarxiyoo dhintay, wayna waalatay oo waxa isku dayday inay ninka disho, balse iyadna waa la raacin gaadhay, balse waxaa ka badbaadiyey ninkii Main. Iyadoo oo xaalku saa yahay ayaa waxaa la arkay ninkii waalna oo markiiat isku dhex yaayaacay oo khalkhalsan, oo waxaa ka dambeysay gabadhii Lucy, iyadoo isticmaalaysa awooddeeda ay ku guulaystay in ay ninka awooddiisa khalkhaliso oo ay ka dhigto mid dhaqaaqi karla. Balse ninkii waalna u dareemay cidda borsaskiisa ku ciyaaraysa oo wuxuu dul tegay rabay gabadhii Lucy. Laakiin David indhadheeradiisa wuxuu arkay gabadhii Lucy oo halis ku jirta oo ninkii waalna kusoo socdo, wuxuuna isku dayay in uu dhinaceeda ku ordo, laakiinse ninkii waalna ayaa arkay oo wuxuu isku dayay ninkii waalna in uu toogto ninkan David. Laakiin David nin fudud maaha, oo markiiba wuxuu isticmaalay saandafiitiisa dhabarka ka rakibnaa, isagoo oo duulay oo si xawaaral ku socda ayuu ninkii cirf oo baastoolad gacantiisa ku jirta ayuu la soo baxaa, isaga oo ninka madaxiisa qarxinaya. Isla markiiba David u dulbaxa gabadhii oo wuxuu doonayay inuu hubiyo xaaladeeda iyo in ay caafimaad qabto, balse waxaa dhacday in uu ninkii aanu weli dhimanba oo isku dayi rabayba inuu David weli dilo, laakiinse waxaa hore meesha uga soo gaadhay ninkii Main oo ka badbaadiyey oo ninka madaxa ka jabiyeyba. Dagaalkaasna wuxuu kusoo afjarmay keliyata dhimashadii ninkii Bilar iyo xoogaha Lucy oo dhaawacantay. Lucyna si dhaawaceeda loo dhayatiro oo la caawiyo waxaa loo geeyey ninkii caalimkii oo David awalba u tegi jiray. Intaas kadib markay Lucy kasoo timiday ama kasoo baxday ninkii caalimkii, iyada David way israaceen iyagoo oo tegaya guriga Lucy, oo waxay rabtay Lucy inay sii macsalaamiso David, laakiinse David wuxuu ka dalbaday in ay xoogaha yar wada hadlaan oo uu rabo inuu wax u sheego. Oo xoogaha meel bay u yar baxaan iyagoo fadhiisanaya kana hadlaya hadallo, yacni sidii inuu David u sheeganayo inuu dareen u hayo, yacni dareen jacayl oo kale. Lucyna kamay gaabsan oo xoogaha iyadna toos ugumay sheegin inay jacayl u hayso, balse way yar dareensiisay in ay xoogaha in ay muhiimad yar siinayso oo kale. Intaas wixii ka dambeysayna habeenkaas wuxuu kusoo afjarmay labadooda wada joogooga. Haddii aad ilaa imika halkan nala soo gaadhay, waan igu mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan aadna siiseen. Haddii uu muuqaalkuna uu ku cajabiyey, fadlan like-ta iyo subscribe-ta inoo saar si aan muuqaalada idinku soo badiyo.